Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay naga soo gaaraya gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in boob iyo dhac loo geystay ganacsato Soomaali ah oo ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasoo kooxa burcad ay ugu geysteen magaalada Cape Town ee dalkaasi. Kooxaha burcadda ayaa lagu waramayaa inay boobeen oo dhacay u geysteen gaari u rarnaa ganacsato Soomaali ah, islamarkaana siday dalab rooti ah, xilli uu maraya waddo muhiim oo ku taala xaafad ka tirsan magaalada Cape Town. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa boobka iyo dhaca ay burcadda Koonfur Afrikaanka ay ku hayaan ganacsatada Soomaalida, waxaana isi soo taraya walaaca iyo cabsida ay muujinayaan ganacsatadu kadib markii bilo gudahood ay dhaceen dilal iyo boob badan oo ay geysanayaan dadka madowga ah. Bilihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika kusoo badanaya dhibaatooyinka isugu jira dilka, dhaca iyo cagajuglaynta ay la kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga xooggan ku haysta. Waxaa dalkaasi dil loogu geystay labadii bilood ee u dambeysay Soomaali badan, iyadoo ganacsato kalena boob cad loogu geystay xoolahoodii, waxaana inta badan ay la kulmaan weeraro dhac ah, iyadoo oo qaarkood lagu dila hantidooda iyagoo ku dhex jira. Sidoo kale waxaa xusid mudan in tiradii ugu badneyd ee ganacsatada Soomaalida lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay 2020, kuwaasoo ka dhacay deegaanada isku raranka ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalkaasi. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxay wajahayaan dilal iyo weeraro joogto ah, iyada oo ay jirto cabsi xoogan oo dadka tuulooyinka ku noolna ay wajahayaan.